Dacal kastay tahay, arrimaha bulshada, duruufaha dhaqaale, dhammaan xisbiga Waddani inuu wax ka qabtuu doonaya. Waana waxa musharax Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali aynuu soo saarray. Waa waxaynu maanta ugu diyaargaroona campaign-ka. Weli lama gaadhin.
Shacabkii abid ugu tirada badnaa ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada Burco oo lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaa la dhihi karaa magaaladii Burco wax ka haray ma leh, oo dhammaan waxa ay soo dhaweeyeen xisbiga Wadani iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ayna muujiyeen in ay diyaar u yihiin in ay doortaan madaxweynaha soo socdo, keliya ay dhaartu u dhiman tahay ee Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba daawadayaal, waxa ay tani jab weyn ku tahay xisbiga Kulmiye oo aad ogtihiin in magaalada Burco sidoo kale aan loogu soo bannaan bixin, waxaana ay tartan culus kala kulmayaan xisbiga Wadani oo shaashadaha haysto maalmahanba. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalo dhowr ah iyo sidoo kale warar dhowr ah inaan halkan idinkula wadaago, iyo sidoo kale xisbiga Wadani goobaha kale ee uu booqani doono iyo waxa ka caawinaya in shacabku ay jeclaadaan xisbiga Wadani ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe saaro, sidoo kalena muuqaalka like saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Haddaba daawadayaal, xisbiga Wadani sidaad ogtihiin waxa uu booqasho ku marayaa gobolada kala duwan ee Somaliland, deegaanada kala duwan, magaalooyinka waaweyn ayuu booqasho ku marayaa. Maanta waxa uu booqasho ku tagay magaalada Burco oo aad ogtihiin in xisbigaasi aad iyo aad looga taageero. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu la fajacay soo dhaweynta quruxda badan ay u sameeyeen dadka reer Burco, isagoo weliba kaga mahad celiyey qaabka quruxda badan ay isugu soo bannaan baxeen una muujiyeen in ay diyaar u yihiin in Somaliland uu ka dhaco isbeddel cusub, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay doortaan xisbiga Wadani iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba daawadayaal, xisbiga Kulmiye oo aad ogtihiin in uu la tartamayo xisbiga Wadani ayaa tani waxa ay ku noqonaysaa mid jab ku ah, sababtoo ah shacabiyadii ugu badnayd abid markaad aragtid in ay usoo bannaan baxeen xisbiga Wadani, taasi waxay caddaynaysaa codadka ugu badan halkaasi in xisbiga Wadani ay heli doonaan, balse codka ugu yarna ay halkaa ka heli doonaan xisbiga Kulmiye ay heli doonaan. Haddaba daawadayaal, maxaa sameeyey sababta keentay in xisbiga Wadani la jeclaado, xisbiga Kulmiyana uu dhulka galo sanadkan, oo weliba doorashadana ololaheedu uu dhulka uu ku jiro? Maxaa sababay? Waxaa sababay daawadayaal, dadku ma aysan jeclaysan xisbiga Kulmiye 7dii sane ee uu maamulka hayay, sidoo kalena uu xukumayay Somaliland, qaab xukunkiisa ayaynan jeclaysan. Haddaba daawadayaal, haddana sababta keeni karta in ololaha doorashada looga xoog bato xisbiga Kulmiye ayaa ah in fanaaniintii dhammaan ay kasoo horjeesteen xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ay soo qaadeen heese iyaga lid ku ah. Hadde ma aan heese lagu ammaanayo xisbiga Wadani keliya, waxa ay soo qaadeen xidiguhu heeso ay su-aalo ku weydiinayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye iyo inta uu xukunka uu hayay. Haddaba waxaa kamid ah xidigahaasi heesaha soo qaaday, xidigihii qaranka ayaa soo qaaday hees ay leeyihiin "Bannee kursiga bannee, tookatani waa Wadaniye, Wadani ha loo banneeyo." Sidoo kale xidigihii geeska Hargeysa ee ah xidigihii fanaaniinta Hargeysa ayaa iyaguna waxay soo qaadeen su-aal aad iyo aad u adag oo ay ku dhex weydiiyeen heestaasi Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukunkiisii 7dii sane uu hayay ee ah "Sool Bari halkeed geysay, Somalilantii laguu dhiibay ee isla jirtay ee wada jirtay halkeed geysay?" Taasna hees gaar ayay ahayd. Hees kale waxay jirtay ay Ugbaad Aragsan soo qaaday oo ay ku leedahay iyaduna: "7 sano ayaad xilka haysay, markaad sikin aad ku weysay, sikin wax aad ku faanto, maxaad haldooradii iyo dad fara badan iyo tale ka dhagaysan weydo xabsiga ku gurtay?" Haddaba daawadayaal, taasi ayaa sababtay in xisbiga Wadani la buunbuuniyo, sidoo kalena la jeclaysto, dadka shacabkana ay u bannaan baxaan una riyaaqaan, Jeclaystaan in sanadkani ay doortaan xisbiga Wadani. Balse Kulmiye ayaa isaguna waxa uu isku dayayaa in uu kaga fiicnaado kagana bato codadka doorashada soo socda ee xisbiga Wadani. Kulmiye waxaa la sheegay in dhowr jeer uu isku dayay, ama sida xooga soo baxay ay sheegayaan, in lacago uu isticmaalo si doorashada Somaliland mar kale kursigana uu uga soo laabto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbigaasi iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qorshahoodu walow la dareensan yahay, haddana waxaa la isdhihi karaa haddii ay lacaga adeegsadaan in ay ku dhici doonto in qofku uu iska dhigo in uu u codeeyo, haddana uu ka codeeyo, macnaha lacagta ka qaado kana codee sheeko ah in ay halkaasi ka dhici doonto ayay u eg tahay, daawadayaal. Balse xisbiga Kulmiye waayadani, sidaa ogtihiin ama bilihii lasoo dhaafay, waxa ay sameynayeen in ay deegaanada Somaliland ay booqdaan, oo ay ka mid tahay gobolka Awdal, oo aad ogeedeen in isu soo bax banaanbax uusan jirin. Sidoo kalena deegaanadii kale ay booqdeenna, daawadayaal, waxaad dareemaysaa in dadkaasi, aan iraahda xisbigaasi, isku soo bax weyn loo sameyn. Marka taasi waxay caddayn u tahay xisbiga Kulmiyana ay dareemayaan in dadka shacbiyadda ahaa ay ka dhaceen. Kadib waxa ay sameeyeen fanaaniintii ugu caansaneyd iyo tigtogleydii ugu caansaneyd ayay waxay isku dayeen in ay lacag siiyaan, waa ayna siiyeen si ay ula kambeyn gareeyaan ololaha doorashadana ay ula wadaan. Laakiin dee dadkaas maa lagu soo raacaya? Waa may. Xidigihii Hargeysa iyo xidigihii qaranka iyo fanaaniintii qaarkooda oo waaweynaa haddii ayba kaa soo horjeesteen, way adag tahay dee in adiguna shacbiyadu ay sidaas sida Wadani oo kale kuu soo dhaweeyaan. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in xisbigii Kulmiye laga xiisa dhacay, hadda uu calankiisa babanaya xisbigii Wadani ahaa. Sidaa ogtihiin, waxaa lagu soo dhaweeyey gobolka Awdal, magaaladii ahayd Boorama, Burco. Boorama waad aragteen sida laiskugu soo bannaan baxay. Burco maanta wacdaraha ay dhigeen waad aragtaa. Xisbiga Wadani waxa uu dareemayaa, ama Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha musharaxa wuxuu uu dareemayaa in ay soo dhowaatay xilligii uu ku fadhiisani lahaa kursiga madaxweynenimo ee Somaliland looga arrimiya, halka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dareemayo in tartankan in looga adkaani rabo uu dareemayo, sababtoo ah halkaas waxa wax doorta waa shacabku. Xitaa haddii uu isku dayay shacabkaasi in uu gato, waxaa laga yaabaa shacabka qaar in ay lacagtana kaa qaataan kaana codeeyaan. Marka wax waliba ayaana dhici kara, balse waynu arki doonaa xisbiga guuleysta. Xisbiga ma waxaa guuleysan doonaa Kulmiye uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mise xisbiga Wadani oo uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Haddaba daawadayaal, halkan ayaad kala soconi doontaan ilaa ay doorashada Somaliland ka dhacayso, ilaa la kala guuleysan doono. Barnaamijka sidan ayaynu u wadi doonaa intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.